Waa igu socota, waad yarata, dagaal baa igu socda walaale. In yar ii dulqaado, raalli ahow inaad ero.
Way ii kaadi, garaadoodaa ku dhiibaya.
Hayo.
Niman qoladiinan waa 30 secondkayga. War qoladiinan Garxajis, Good Cabdiraxmaan oo haddeer hadlay, Gaafaadh, war maxaa uga cararaysaa inaa ictiraafka ka hadashaan dadka la laayay ee laydinku eedeynaya systemka haddeer intuu jiray Boorama uga cararaysaa?
Dee Jawaabtii ictiraafka baan ugu horreysay oo ninka waan maqlayn.
Waa balmuudka galda horta, dee meela ku qortane maxaa uga cararaysaan? Way raashinkan aad ma eeg laydin qolada baa idin weydiisay, ilaa anu waan idinku soo celinaya.
War raashinka kama jawaabin, laakiin su-aasha ictiraafka iyo xisbiyada.
De inaad ulkaaydo horta, dee aan idin weydiiyey nimankaasaa le muudii galday lama dhamaysay. War ictiraafkii baa laydin weydiiyey, waa la dhaliilay, waxa la yidhi waa prank. Ma waxaad tiri waxa weye dad baana soo raacay, inaad tafsiirtaan behed. Haddii kale aad tirahda anugu qodobkaasaan qaatay oo aad sheegtay, dabeetana Good u dhaafto oo tiraa arrinta raashinkana lagu eeday saasay ahayd, dadka la laayay laydinku eedaynaya qoladayna systemkii baa kalaabsi noqday oo dumayna, Gaafaadh inaad diso saa isugu dhidhiibtaan behed. Adeeg waxaa laga yaabaa inuu de hadalku dhaafdhaafayo. Waan idinku celinaya. Ha, waa
Anigaa le, arag weerar, Arag weeraro anigaa le.
kan waa dhalinyarba. Tan xusbiyada waxaa haddeer cad Good iyo Cabdiraxmaan inay iyagu automatically isdhiibeenba. Way leeyihin anagu marna waa Habar Jeclo, marna waa Xirsi, marna waa xusbi. Inaad ku khasbantihiin inay quusida ka muuqato inaad nin Habar Jeclaa dhistaan. Nimankan af Habar Jecla kula hadleen, kaa doonta sida bayd yidhaahdeen. Marka inaad horta mid hore usii qaadateenba oo Cabdiraxmaan iyo Good waa isku markhaati fureen, horeynu uga soconayna sida.
Intaa doonaysaa ummadda caayisa doonaysaa laga heli maysid.
Eagle Cabdiraxmaan, walaal Eagle, adoo raalliya adoo Niman yahow, waa idin salaamayaa mar kale.
Waa mudgal, waa mudgal.
Nimankan tolkaya waxaan odhan lahaa, haddaydan waxba isla haynin walaalayaal, way dhacdaa, gamcaha taaga oo isdhiibo, dee aynu iska kala ordo tagno. Haddii kale waxaan idin dul yaalla ka jawaaba. Kow, intiraaf baa lagu meeraysanaya. Intiraafku hal kamarad buu ahaa la furtay dunida. Sidaa wax loo intiraafo waa kow. Ma aha intiraafka, waa wax dee kale oo weeliya yenu siigeystay waxay sidan ma odhan kara kelmadaas waa rabadaan, waa edabdaro. Kamarad waxay waa halkii lagama sii qaadin. Waa qodobka xiga. Madaxweynahaasi Maraykan oo quruu tagaa dalkaa haystaa, ra'iisul wasaarahaasi islaan dhegeli kama daba iman. Qof il naxariis leh oo dambe nagu eegay waa nuweyne, dunidiiba waa naga yaacday. Kaaga daran, saddexdii madaxweyne hore, Siilaanyo, Cigaal, Muuse, wix iyo Riyaale, waxaasoo madaxweyneyaal way ka qashaafeen oo waa ula yimaadeen, bal waa diideen, waa ka dhaceen. Waayo waxay arkeen in dunidoo dhani ka dee laga waxay lahayn dal iyo laba ha ka horeeyaan. Wixiiba odayga ku dhacay dalka joog meel alle meelaan ula dhaqaaqnay iminka waa annagaa la dunidii islaamka iyo arladii iyo dariska iyagina aysa seegnay. Kaasi baraankii buu ahaayo, ridhegeliye kama daba iman oo raashinka cunto waadaali kama daba iman. Oo kaasi waa sidaa. Intiraafkaasi wax alla wuxuu jiraa ma jirto, mana jiro. Waynu arkayna halkaa, laakiin halkuu u kacay. Qodobka xiga, dee raashinkii Burco yaale dadka abaaraysan ee tabaalaysan loogu talagalay in la rartay oo cayladu rarato, systemku rartay. Dee idinkoo Somaliland oo dhan baa markhaatiga huwa TV kasta laga soo daayay, ilaa Ramax ka hadlayay. Ururiya bay nala gaadheen oo soo ururiya waa dhici jirtay buu Ramax nala gaadhay. Waa kii systemku dhacay. Jawaabdee uma hayaan, cid loo soo qabtay, cid loo xidhay, cid la daba joogo midna ma jiro. Qodobka xiga, 84 qof oo dadkii labeenta ahaa ee reer Awdal cagaf baa lagu aasay halkay dhiseen ee shalayna dhisay Kaah iyo Wadani iyo Ciro aanu madaxweyne la rabno aanu ula tagnay ee aanu la barinay annagoo reerka ahoo hogaaminaynay. Dee xasuuq bay ugu abaalgudeen. Waa waxaan dunida ka dhicin oo yaabadee dhabanka iyo gacantuun baa laysku hay. 582 way dhaawaceen, gudo iyo dibad dhaawacaasi waa yaallaa maanta ilaa Muqdisho gaadho. Aan laygu ogayay waa rabadaan oo hadda waa soontaan xidhay. Gudo iyo dibad dhaawacaasi wuu yaallaa. Bal waxay dadkaa lagu galay galabsadeen ma ka jawaabi karaan? Waa fashil, waa sanad gudihii. Qodobka afraad waa inta yar inta ugu sokaysaan usoo qaadanaya. Qodobka afraad, 586 baa la xidhay saddexdii bilood ee ugu dambeeyey shacaba oo dadkii kuwaalatiga ahaa ee codkana siiyey ee Hargeysa, Burco, Awdal iyo Saylac iyo Gabiley iyo Berbere iyo Togdheer iyo Caynaba iyo Ceerigaabo ku dhaqanaya. Maxaa lagu galay? 67 weriyaa la xidhay oo aan qof dilin, wax dhicin, wax aflagaadayn, waxbaba samayn, qarandumisnimo samayn. Maxaa lagu galay? Waxaan jawaaba waxaan waxaa weeye, anaa idiin sheegaya, waa fashil, waa fashil, waa fashil. Talenti siyaasadeed iyo balayn iyo hogaamin baanay lahayn, leadership baanay ahayn kooxda meesha timi. Way iska yimaadeen sida nimankan daaqada isaga soo koreen oo kale. Iminka nimankan tolka ee daaqada soo koray waxba dood u diyaarsani ma jirto. Daaqadaha way isku soo miidaaminayaan, wax u diyaarsani ma jiro. Qodobkayga kale, ilaa caawa waxaanu ka karilaana War Siciid Garxajis oo walaaladaa Daawud Garxajis, leef leef, daba carar, wax la doon, wax la raadi, annagana nabadgeli dahna daba ordina la kumaanu dhalin maanaa ku dhalay, maxaa noo daba ordi? Qodobka xiga, Daawud waxaan leeyahay, leef leef kaloo gidaarada ahi waxba kuu tari maayo. Xusbigii UCID baad 20 sano wado, aakhirkii wuu dhaco, geesinimaad qaadato, tolkaabaad dhista, balaynkaad ka tartami lahayd ee mustaqbalka aad siyaasadda ka soo qabsan lahayd saleenka Ciro waa fuulay oo kuuma baahna. Waxba caawaba halkan aad tahay madaxweynaha guulkeeni ma keenin, haadaan buu ku dhacay, isagu waa kaa ceeblayo, codkii waad siisay, kani wuu dhintay isaga iyo sistamkiisii. Adiga waxaa kula gudboon inaad ama Mooge ama ninka ciidagalee kale aad wadee mustaqbalka magaca Garxajis xidhan doona ee siyaasadda idinku mateli doona inaad diyaariso saleenkii uu ka tartami lahaa. Laakiin marka intaa lagu yidhaahdo indhiibaa casaanayo ka soo dhacaya, marka la yidhaahdo war saddexda xusbi annagaa haysana oo gacanta ku hayna oo geela iyagaa dhalay oo dadka shacabka ee Somalilandarka abaa noo codeeyey, annagaan kala guraynin oo sanduuqaanu saddexda xusbiba dhulka dhigan ee walaalowna nabadgeliya inta doorasho la gaadhayo, orod baray siyaasadeed diyaarsada. Kaahin, Xirsi, wallaahi Xirsi, wallaahi Xaashi, maxaa kaa galay? Saddexdani waa ilmaadeero Cabdalla Ismaaciil bay la simay. Inaad noo daba ordi maxaad noo khasbi? Maxaanu khaati kaaga taagana? Orodoo madaxweynihii waa haysaan. Laba arrimood baa laydinka rabaa: madaxweynihii inaad dalka la sugtaan oo bal dee sidan si dhaantay systemkii ka dhigtaan haddaad taageersantihiin. Qodobka labaad, inaad doonataan halkii mustaqbalka ah ka tartami lahaydeen oo Habar Jeclaba galaan gallayato, war bal xusbiyada mid ilmaha reer dee meel dhinac isugu keenti, waanana mustaqbalka dan baanu leeno, Daawud baanu dhisaynaa. Waxaaba uma socdaane, bal idinku dhegaysto oo nimankaa bal afgarta, bal qodhiin iyo xiladiin afgarta nimankaa. Waa ka baxay.
Waayahay, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Aniga jawaab saxa siinaye, jawaab saxa baan siinaya reekaadi bilaa caleyk. Waan gaabinayaa weliba, waa jawaab saxa. Waxaan ka taga waan kuu dhiibaya.
Gaabinta kaa hadhan anaa qaadanaya siduu qaadanaya siita.
Waayahay, waay, igu xidh adeer, waa mahadsantay.
Sida ku soo.
Warniyow, saddexdaas su'aalood waan kaaga jawaabayaa. Waxaan jeclay inaanay dibna u soo noqnoqonin, waayo jawaab saxa baan ku siinayaa. Mar haddaad ictiraafka ka hadashay, siday tahay baan kugu sheegayaa. Ictiraafkan 35 sano la raadinayay, hal sanno gudaheed baanu horta ku keennay. Wixii aad xumaysay intii aad xilka haysay ee weliba ninkan aad taageersatay Xaashi uu baabi'iyey ayaa weli ilaa iminka aanu kala guraynaaye. Prank ma aha ee taa niyadda gasho, prank ma ahee, waa ictiraaf rasmiye oo waa jiritaankaagiyo halkaa bannaankaa lagu soo dhigay, waana ta aad ka shaqaynaysay 30-kaa sanno inaanad helin ee adigu hawe iyo er iyo dhulba hawe aad ku wareejisay adigu, tiibaa ku hortaagan. Maantana waxaad caddaysay inaanad ictiraafkaa Somaliland ay heshay aad ka soo horjeedo, maadaamaad prank-ba ku sheegtayba. Ninkaaga halkaa Somaliland darajadaa ka taagan doodiisa inaad reer Somaliland o dhan baa wada arkaya. Kursigana waa halku kaasii tegay, way muuqataa taasi wataa oo shaqo kuma lihid. Ilaa iminkana wixii aad qastay baanu kala guraynaa oo halkaas baan kuu dhigay. Ta guddoomiyeyaashan jooga maanta baan ku idhi waa kumeel gaadh. Golaha dhexe maalintuu qabsado Waddani annagaa ninkan doonna keenayna, taas shaki kuma jiro, buuqna male. Waa kumeel gaadh. Urur buu ahaa, xusbi buu noqday. Maalintuu golaha dhexe fadhiistaan ayaa guddoomiyaha lagu dooranayaa. Ninkaan doonana waanu keenaynaa, kaanu doona annagaa choiceka leh, choiceka annagaa leh. Cabdiraxmaan baan ku soo celinaa dadoona guddoomiyaha iyo musharaxa labadaba isagaanu ka dhigaynaa dadoona. Waxba aniga oon adiga xirsina kula hadlin, cid kalena kula hadlin, kaasi annagaa ikhtiyaarkayga tahay, halkaasay tahay. Kaaga aad leedahay ee kaahana oo anigii kuu sheegayoo codku ku fadhiyaba annagaa leh, taasina wataa oo iyadana halkaas iska taallaayo. Haddaan doonno ciddaan doonnaanu keenaynaa isagana oo waa kumeel gaadh. Kumeel gaadh ma aha wax rasmiya ee ogow, saddexaad wada leedahay ma jirto, mid baa laga yaabaa inaad kaba helinba ee halkaa dhigo. Aamin. Ta dhibaatooyinka waddanka ka taagan aad leedahay waxbaa la dilay, waxbaa la sameeyey. War buugga diiwaanka way kugu jirtaa in Xaashima intii uu xulka talada ka hayay ay Habar Jecle haysayba, qabiilba aan kugu sheegaba, waxaad kalshaale ka samaynaysay baa jirtay.
Waxaad Somaliland gudaheeda ka samaynaysay baa jirtay, mudaharaad iyo dhib iyo dil baad ka samaynaysay baa jirtay. Waxaasoo dhanba waa kuu taallaa, waa kuu qoran tahay. Bal haddaynu miisaanno inaynaan meel iskaga imanaynin ayaan ogahay. Tanna adunbaa horta dabada ka waday oo sidaa iminkaba ictiraafka uduu sheegaysa oo brank ayuunbaad xaggan hoose ka wadaa, oo inaad Somaliland daacad u ahayn way muuqataa. Rag badanoo Habar Jecloo daacad u ahaa oo iminkana waa buuxaan, laakiin xusbigaad wato way caddahay maanta inuu ictiraafkaa ka soo hor jeedo. Way caddahay, waana mid muuqata, waana taad hawada ku wareejisay, waa taad 2002 alifkii aad Turkiga dib ugu celisay iyo Soomaaliya inaan laga go'in. Ee halkaas bay taasina kuu taallaaye inaad ramac braan ku sheeg ama ku sheeg wax kale, taasina reer Somaliland oo dhamiba oo ayna wada dhegaysanaysaa. Halkaas rabta xusbigaa ka ah ee iminka jooga iyo 2002 alif wixii aad samaysayba waa mid meeshaa kuu yaalla. Waddankan Garxajisahaaneed ictiraaf baan ku keennay, markii ka horraysana waannu kuu qabannay oo waannu kuu xoraynay, oo Cabdiraxmaan baa Allaha u naxariistee gacantiisa waddankan ku qabtay. Labadaa jeerba annaga noo qorantay taariikhdaasi. Tan iminkana ictiraafkaa annagaa dhammaystirayna shantaas sannadood ama baraanku sii sheeg, waana waxaad hore u sii qastay unbaan annagu iminka hagaajinaynaa. Reer Somalilandna ay ugu nool yihiin si sharaf liya karaamo mudan. Taasi wataa waa nin hawl qabanaya, wax waa qaldi karaa. Waxaad tiri raashiin baa la boobay, halkee lala tegey? Xaggee lala tegey? Qalada hadduu dhacay, qaladka nin shaqaynayuu qalad ka dhacaa, laakiin inaan shaqaynaynoo waddanka lugta sii goynaya qaladba wax lagu eedeeyaba la garan maayo. Iminka annagu waxaanu kugu eedeyno garan mayno. Waddankii dhammaa dumiskiisii ayaa meel kuu yaalla ood soo dumisay. 2002 alif baad dumisay. Sawiradii baa halkaa ku soo dhigi doonaa iyo dhammaantood kuwii halkaa isku wada sawiray iyo kii Turkiga.
Way kaa dhacday mid.
Wuxuu garaad bahalka waxaan sheegayaa arag weerar halkaa kaga xidhan aniga.
Waay, ninka Habar Jecla ku xidhay udku waa Habar Jecla soo maa? Yaa lay dhuman, yaa lay dhuman.
Siida siida igu xidhan.
Waay, Habar Jeclaata waay.
Horta marka hore waan salaamayaa in badan.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waay, sida.
Horta marka hore waan salaamaya in badan baan doodan dhegeysanayay. Doodan aad ku doodeysaan nimankiinan meesha saaran dhalinyarada ah waa laba dhinac aan isqabanayn. Mar xusbiyo qaran baad ku doodeysaan, marna qabiil baad wada hadlaysaan. War haddii aad xusbiyo qaran ku doodeysaan, halkaa fadhiisto. Waxa weeyaan xusbiyada qaranka afkooda ku hadlo, nin walba xusbiga aad taageersan tahay waxa weeyaan systemkiisa ku hadal, ku dood. Waa qodob. Xusbiyo qaran baad qabiileynaysaan oo halkaa aflagaada cad aad dhiibanaysaan oo qarankii Somaliland iyo waxa usoo kordhay iyo jamhuuriyadda la ictiraafay oo ummadda waxa weeyaan geeska Afrika waxa weeyaan qayladeedu ay gaadhi baad wax makaba jiraan ka sheegaysaan haddaad qabiil ku doodaysaan.
Garaada ma garanaysaa ninkan?
Anoo balmuud galin adeer, isnaga iskaa baranaya. Waxa weeye haddaad qabiil ku doodaysaan.
Arag weerar Ninkani waa kuma?
War waa annaga, muudgal, waa cid walba garanaysaa.
Waa arag weerar, waa iyagu qofkaan garanayn baad noogu dhiibi.
Arag weerar anuu garan Annaga Maarshaal lagu dhihi, Maarshaal baan garanayna, mana garanayna, ma garanayna.
Ma garanayno arag weerar waa hadalka anaa.
Hoos, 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 hoos baan dejiye, ma garanayo.
Qaado waay
Mama garanayno, war way salaamaya soo dhawaad.
Jeclaa weeyaan, aan aqaanay.
Dee ma garanayno walaal, ma garanayno, waynaanu garanno qofka ilaa anaa sandaladii iyo Axmed iyo Maarshaal ba waa garanaya.
Ikaadi, ikaadi, mudigal, mudigal.
War arag weerow, arag weerow. Ma qaataa saaxiib anigu.
Waad sidee? May, Habar Jeclaale, Habar Jeclaale.
Aniga ale walaal.
Habar Jeclaale. Waayo anigu inanka waan galay, hoos baan u egay adeer, madaxa la isku soo duuban karaa. Garxaysna Habar Jecla iska dhigi karaa.
Ma waad ka gaadhay wallahi, rijaal baad waad naga gaadhay.
Ah, way 5 minute aragtidii horeynu sii soconayna way si dadku haddaba u fahmaan. So far ninkaa Gafaadh la yidhaahdaa isagu meel wanaagsan buu dhigay. Gafaadh muud ka soo baxa. Nin horta waxa weeye isagu dhinaca kalu ka soo wareegay, wuxuu yidhi waa 30 secondkayga igu qaado garaad ama qoladina Habar Jeclo.
Way Ku soco wey.
Nimayo wuxuu yidhi waxa weeyaan ictiraafkaas waa ictiraaf rasmiya. Xusbigiinu eeday, wuxuu yidhi mar haddaad ictiraafkiiba ka soo horjeedaan, waxaad doonaysaan daanu garan maayo, marka idinku qalan dumis baati. Waxaa kaloo idinku eedeeyey ictiraafka laftiisa inaad gadateen ba idinku markaad mandate haysateen, isagoo xusbiga kaah weliba ku riixaya reer ahaana Habar Jeclo, balaayaafka lagama dhowro Habar Jeclo, waayo hadalkaa wuxuu isku xidhay Cabdiraxmaan Tuur Allah raxma iyo Cabdiraxmaan Cir. Dalkana waa qabanay, ictiraafna waanu keennay. Taa macnaheedu waxa wey haddaanu Garxaysnahay Ictiraafkiina keenay, dalkiina xorey, laakiin idinku markaad joogteen ictiraafkiina waa gadateen, haddeerna waa kasoo horjeedaan dalka, dembiilayaal baatin. Taana idinkaa ka jawaabaya. Horeynu u soconayna sida garan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale. In adeerow wuxuu yidhi Gaafaadhi intiraaf baa gadatay, isagoo Xaashi sheegayo kaa wata. Anigu waxaan kala hadlayaa madaxweyne jooga hadda oo nin masab madaxweyne gaadhay jariimadda uu galay baan daba wadaa. Iyaguna waxay daba wadaan dad aan madaxweyneyaalba noqon ayay dembiye sheegayaan. Madaxweyneba ma noqon ee waxaad sheegaysaa muxuu yahay? Waa cidla, waa qodob aan lagaa iibsan karayn. Haddii Ciro inta wasiirada iyo taliyayaasha u ahay dhammaantood dembi galaan, mid la daba sidaa ma jiro. Maxaa dhacay? Waddanka nin baa loo doortay, waa amar qaata, isagu waa shaqaale. Xirsi iyo Kaahin iyo Xaashi mid madaxweyne noqday ma jiro, mid dembi loo haystaa ma jiro. Maxaa dhacay? Wasiiruun bay soo mareen oo madaxweyneyaal bay shaqaale u ahaayeen. Annana madaxweyne fadhiyaanu ka hadlaynaa jariimadda iyo xasuuqa iyo boobka socda iyo xadhig iyo waxaas halaaga socda. Iyaguna waxay nagala hadlayaan dad shaqaale ahaayoo la amreeyo, wixii lagu amruun ku dhaqaaqayay. Qodobkaa horta kaasaa gubay ee nagala hadla madaxweynahan aanu dooranay jariimadan uu galee fashilmay. Qodobka xiga waxaan kala hadlayaa doodu nimankan malaa 20 jeer waa ka xidhantay ee arag weerarow nimanka dee hadalka waanad ka xidhay. Waxaan ku idhi, ilmaadeerayaalow, intaa dad kale leefleef lahaydeen idinku isdhisa oo fadhiga ka kaca. Xusbiyadaasina saddexdaa nina wata, kii 10 cod hela ee laba cod kuwa kale dheeraadaa madaxweyne noqonaya. Ha isku mashquulinina. Idinku sidaa guddoomiye ku heli lahaydeen mustaqbalka ah ee aa u diyaargaroobi lahaydeen ee Daa'uud Garxajiska kaalkowle u diyaarin lahaydeen, haddaa is rabtaan u diyaargarooba. Waa qodob soo maaha? Uma jeedaan waxaase inayna daba cararaan oo na dhex ordaan oo Xirsi iyo Kaahin iyo Xaashi kala leefleefaan oo u kala niikiyaan oo u kala dheereeyaan bay u ordayaan. Xusbiyada Gaafaadhi wuxuu yidhi waa ku meelgaadh. Adeer, saddexdii shahaado mid walba magac iyagoo saddexan baa ku yaalla. Golaha dhexe iminka la ururinayana mid walba guddoomiyuhu isagaa soo qoranayo, qof aan isagaa amarkiisa ku shaqaynayno meesha ma imanayo. Waxa uu ku amruun baanu ku shaqaynayo. Qodobkaana waad haysaa. Wax ku meelgaadh la yidhahdaa ma jiro. Xusbiyada rag baa haysta. Guddoomiye taariikhda la bedelayna maba jiro oo isagoo kaalkii hadduu dhaqaaqayo musharax buu dhaqaaqaa, haddii kalena uu guddoomiyihiisu joogaa. Qodobkaana waad haysaa. Idinka laba qodob baa idinla gudboon marda kudha. Waxaan ku war madaxweynaha dalkii la dhadaaladhacaya sanadka gudihii haadaanta ku riday la shaqeeya oo bal haddaa wax ku kordhinaysaan war la shaqeeya. Qodob kale waan idiin diro, waxaan idiin diray ordoo saddexdaa nin mid ka mid ah guddoomiye hadduu idiin ogol yahay u doonta oo isa soo diyaariya, idinkoo aanu kala niikin oo dhex ordin, waxba niika ka faa'idi maysaani. Qodobkaana waa idiin sheega. Dalkana halaag iyo jariimadaa ka dhaco waa la daba wadaa madaxweynaha. Yaanu daba wadnaa halaagga dhacay? Ninkii la doortay baanu wadnaa, ayaanu daba wadnaa. Cabdalla Sandheeraanaan daba wadin, wasiirka arrimaha gudaha taliyaanaan daba wadin, waayo isagaa la doortay. Ha nagala hadlina qof shaqaale ahaa, qof shaqaale ahaa marnaba ha nagala hadlina, doodiinu way jabaysaa haddii kale. Madaxweyne nagala hadlayo wuxuu galay ninkii qofkii la doortay ee muddada daabkeeda hayay. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, dooda boyntigeeda barta.
Waay, waar arag weerarow isii waa.
Waa ii socdaa, waa ii socdaa, wuu ii socdaa walaal, waa ii socdaa, waa ii socdaa, waa ii socdaa. Waxaan kaga baxaya kusoo koobaya. Dooda 80 jeer baa laydinka xidhay, laakiin damiir iyo caqli ma lihidin. Tale adduun waxaa ka garanaysaa inaana dhex orodaan oo noo kala niikisaan oo noo kala dheeraysaan. Sharaftiinnu waxay ku jirtaa inaad bannaanka istaagtaan, dowladnimadii laydiin doortay inaad ciil tirtaan oo dayac tirtaan oo raashinkii la xaday baadi doontaan, dadkii lagu xasuuqay Awdal aad dhaymo geysaan oo dhakhaatiir geysaan 500 ee dhaawac, 600 ee dhaawac ee dunidoo dhan yaalla. Sharafta aa ku dhimataanoo fadhiga ka kacdaan. Laakiin inaad saddex ninoo Habar Jeclaa ku dhex wareegaalaysataan, reerkan geeloodu waa dhalo, waa qayilayaanoo qaylo uma baahnin iyo buuqanana dul wadaan uma baahnin. Dowladnimaanu idiin dhiibnay, meel kaga warrama. Raashinkii oo la xaday baanu aragnaa, dadkii oo xabsiyada ka buuxa baanu aragnaa, garoonkii Berbero la doonayo in dagaal aanan u shidin laga qaado dunida kale laga duqeeyaanu aragnaa oo aanan idinkula socon.
Maxay haydeen? Awdaloo dadkii lagu xasuuqaanu aragnaa, Burcoo dad lagu xasuuqaanu aragnaa, ganacsigii iyo jaamacadii dadku lahaayoo lagu wareegaalaysanayaanu aragnaa, fashil baanu aragnaa dhinac walba. Wasaaraddii warfaafinta ayaa 4 bilood, 4 bilood maran oo la magacaabay.